Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan saacado badan qaadi wada weeldhadii sidan fiiri doono waryaagana Ibraahim Tolmana.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo halay kulan iyo kawaaladan yaa iska afahmay dhammaynta xaaladaha hadda jira. Sidaas haata gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya yaa ku wada hadlay hoojinta wada shaqaynta laamaha sharci dejinta iyo fulinta. Gudoomiye Mursal yaa in sheegay ra-iisul wasaaraha ini moosinku uusan ahayna mid usuleeyey, balse usahayi mooshin oyo qoreen xildhibaano koran dhaafow 92 qof, islamarkaasina eedeyhanka jeediyeen madaxweynaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidaa dartee us awood shaksi iyo mid sharciba usan lahayna in usu go'aan ku deera. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa in sheegay gudoomiye Mursal una isu dibanka nagada doona madaxweynaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, la talin us la sameeyo doona, balse us rajo ku qaba in hal si degdeg ah lagu deera. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, Telefishinka Caalamiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.